Maayir, tallaabadaadii koowaad annagoo 27,000 oo codku ku doorannay yay noqonin baabi'inta ummadda, adoo noo ballan qaaday weliba markaad ololaha ku jirtay inaanad ummaddaa baabi'in doonin.
Halkii dadka maayarkan la doortay camal u samayn lahaa, hadduu intii camalka haysay sii camal tiro, dee waxbay nooma hagaagayaan.
Ina Axmed Moogow, 25,000 ee cod aanu ku siinay, haadhe, ma waxaa lagugu siiyey ina dadka dariiqada fadhiya ku ganacsanay? Waar maynu dawarsana, daasad baanu qaadanaa, dawarsan mayno.
Ganacsatada yaryar ee ka ganacsata hareeraha laamiga suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen ballanqaad ay hore ugu samaysay dowladda hoose, kaasoo ay sheegeen in 2 bilood loo qabtay, islamarkaasina loo ballanqaaday in loo rari doono meelo kale, iyaguna ay bannayn doonaan hareeraha suuqa.
Waxaannu halkan isugu nimid dadweynaha iyaga faraha badan cabasho aanu ka qabno maayirka, maxaan ku dhahay, magaalada, Maayir Mooge, taasoo ah inuu 2 bilood noo qabtay, noona ballan qaaday inuu meelna geynayo, meesha beddelkeedana aanu noo hayn. Maxaan ku dhahay, baabi'intii iyo, maxaan ku dhahay, gebagabayntii dadkana ay berrita tahay. Sidaa aawadeed waxaannu, maxaan ku dhahay, ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo jananka bilayska in arrinkaa wax laga qabto. Arrinkaasi keeni karo nabadgelyo darro, dhaqaale burbur, maxaan ku dhahay, dadkaasoo bilaa camal noqda. Arrintaannu ka cabanaynaa waa arrintaa dareenkaygana isu keentay. Intanoo keliyana maaha, waa weeye, waa farakutiris intanaye. 9,000 oo qof baannu nahay. 9,000 oo qofna qof waliba 10 qof mu biiliyaa. Waxa weeyaan haddii intaa la burburiyo waddankeenna, weyn ogan xaaladda koronaa jira, dhaqaale burbur baa jira, geeska Afrika waxaa dhibaato ka taagan waa ogtihiin. Waxa weeyaan macquul ma aha inay ummadda intan leeg la baabi'iyaa. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, maayir, tallaabadaadii koowaad annagoo 27,000 oo codku ku doorannay yay noqonin baabi'inta ummadda, adoo noo ballan qaaday weliba markaad ololaha ku jirtay inaanad ummaddaa baabi'in doonin. Taasaannu ku celcelinaynaa, waxaanaannu ugu baaqaynaanu baaq dheer ugu diraynaa cid kasta oo arrintaas ay qusayso, culimmada iyo madax dhaqameedka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, jananka bileyska, arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto.
Annaga oo ah ganacsatadii deganayd inta u dhaxaysa saldhigga iyo masaajidka ayaa waxa aanu ka cabanaynaa oo aan suuragal ahayn in aanu berri oo khamiisa kaga urursano alaabta sida ay dowladda hoose noo sheegtay, iyadoo aanu maayirkuna yidhi waxaan 4ta bisha ayay ku egtay, 2 biloodna waa maqnaanaysaa. Marintii markii aanu kaga tagnay labadaa biloodna kadibna la qorqoray, annagoo u haysanay in meelna la geynayo, magacyadiina waa nalaga qoray. Kadibna waxaa noo xigtay inna la yidhi 4tii bishaa guuraysaan, meel naloo qorsheeyeyna aanay jirin. Waxa aanu intaa waxaa ku jira waa 6,000 oo meheradood in ka badan. Meherad walba waxaa ku nool 13 qof, dad 100,000 oo qof kor uga badan ayaa ku ceeshay intaa. Intaasoo aan caawa haddii halkaa ay ka kacdo berrito waxay cunaan haysanin. Meheradda ugu yarna shan inan baa jooga, nin walibana meherad walba inanka shanta inana joogaana mid 10 qof buu ka yimi.
Mudana Maayir Mooge, dadkan waa dadkii ku doortay, hawshanna waxay ka mid tahay howlahaagii lagu aanu kuu doorannay. Hase ahaatee, Maayir Mooge, dadkan aad arkaysaa waxa ka dambeeya dad ka badan. Intan waxay turjumaysaa inta naga maqan baa ka badan, waxay turjumaysaa dareenkayaga. Dadku waxay ku hayaan wax weyn bay ku hayaan, waxay kaa filayaan wax weyn, waxay rajaynayaan wax weyn, laakiin waxaan u malaynayaa dadkii ku hanka weynaa inaanad ku bilaabi doonin burbur.
Waxa weeyaan 100,000 oo qof baa Hargeysa ku nool gidaaradeeda oo ku iibiya, mid moobil sameeya, mid xabuub iibisa, mid dhar iibisa, mid maxay ahayday xabuub muus iibisa. Waa intaynu ku noolahay. Maxaa loo leeyahay nabadgelya haysataa Somaliland? Intaa weeye nabadgelyadu. Waar qof waliba 20 qof buu hayaa oo jaamacada uu ka soo saaro, iskuulla ka soo saara. Dowladdu ma lacag bayna siisaa? Dee lacag ma haysano. Hala dadkan hala ina Axmed Moogow, 25,000 ee cod aanu ku siinay, haadhe, ma waxaa lagugu siiyey ina dadka dariiqada fadhiya ku ganacsanay? Waar maynu dawarsana, daasad baanu qaadanaa, dawarsan mayno, ma xamar baanu qabanaa? Haddaba dadka u samee meel ay degaan u samee dadka. Dadka maxaad u burburinaysaa? Ina Axmed Mooga Liibaanow, dadkan waa dadka codka ku siiyey.
Waxaan ugu walaalnahay dadka ganacsatada dariiqa laamida ku ganacsata, taasoo annaga berri toolana loogu ballan qaaday in la baabiin doono, suuqan la xaadhi doono, iyadoo taankuna intanoo keliya yahay, suuqiina intanoo keliya noqday. Iminka caalamka waad aragteen, Tayland oo kale waddo tareen baa lagu ganacsadaa oo laga laabaa, inta laga laabto dib loogu gobladaa. Marka waxa weeye waddadii suuqii toonka noqday, dee halkuu ina Mooga suuq kale ka samayn lahaa oo magaalo kale ka samayn lahaa, inuu halka yaree caasimadda Ingiriiska ogaa inuu ku soo meeraysto, dee waajib horta maaha.
Geesta kale, maayar ku-xigeenka caasimadda oo aanu xidhiidh la samayno si aan wax uga weydiino arrintan ayaa waxa uu noo sheegay in arrinta raritaanka ganacsatada yaryari ay jirto, balse waxa uu ka gaabsaday inuu si toosa ula hadlay MMTV. Taa beddelkeedana waxau xusay in si guud ay uga hadli doonaan arrintan. Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.